Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay hanjabaadda Itoobiya ee ku aaddan muranka diblumaasiyadeed ee ka dhashay heshiiska Addis Ababa iyo maamulka Somaliland. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in Soomaaliya aysan cabsi gelin doonin hanjabaadaha Itoobiya, uuna diyaar u yahay dalka inuu ka jawaabo tallaabo kasta oo ka dhan ah ciidankeeda ama shacabkeeda. Wasiirka oo khudbad ka jeediyay goob fagaare ah ayaa yidhi: "Waxaan rabnaa in Soomaaliya iyo Itoobiya ay nabad iyo derisnimo ku wada noolaadaan. Si kastaba ha ahaatee, haddii maamulka taagta daran ee Abiy aysan qaadi karin nabadda, dadka hurinaya colaadaha ha arkaan cidda ay u daran tahay." Hadalka wasiirka ayaa jawaab toos u ahaa taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula oo horey u sheegay in Soomaaliya aysan awood u lahayn inay qaaddo tallaabo kasta oo militari oo ka dhan ah Itoobiya. Xasan Sheikh ma awoodo inuu dagaal galo, waa inuu marka hore sugo ammaanka Muqdisho ka hor inta uusan ka fikirin inuu na hor yimaado, ayuu ku yiri wareysi uu dhowaan bixiyay Birhanu Jula. Waa inuu marka hore xaqiijiyaa kursigiisa, ayuu Jula ku daray, isaga oo ka dhawaajiyay in hoggaanka Soomaaliya uu yahay mid xasiloon oo aanan diyaar u ahayn colaad. Haddii uu jiro qof kaalmo ka helaya ciidamada ajnabiga ah, isku dayaya in uu faraha la galo arrimaheena gudaha, isagoo taageeraya mucaaradka oo noo diraya dagaal sokeeye, waa qaa'inul waddan, ayuu Jula yiri. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuuna waxa uu carabka ku adkeeyay in Itoobiya ay saaxiibo ku leedahay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ka hortagi doono faragelintaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.